الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, gaar ahaan ardayda sanadkan ugu dambeysa dugsiga sare ee fasalka 12aad, pagekan hadduu Ilaah yihahdo waxaan soo dhigi doonaa maadooyinka la xiriira cilmiga, gaar ahaan anagoo ardayda ka caawin doona, hadduu Ilaah yihahdo, exerciseyada ku jira muqararadooda anagoo ka caawin doono. Haddana waxaan bilaabi doonaa, insha Allah, buuggiina xisaabta grade 12 ayaan bilaabi doonaa exerciseyada ku jira inaan ka shaqeyno, hadduu Eeba karaale noqdo. Waxaana bilaabeynaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta December 2020. Insha Allah mar walbana waxaan soo gelin doonaa weegii laba video, saddex video intaan ka gaarno waa soo gelin doonaa oo exerciseyada la xiriira. Marka waxaa igala socon doontaan, hadduu Ilaah yiraahdo, buuggiina igala socon doontaan. Waxaan ka shaqeyn doonaa marka activityga ku yaala page 7 aan ka shaqeyn doonaa. Waa su-aalo laisku match garaynayo waaye. Qaybtan column A ama columnka koowaad waxaan ku match garaynaynaa columnkan labaad. It means columnkan su-aalaha ku jira jawaabahooda intay ku jiraan. Marka annaga hadda baktiyaanasiib ma samayn karno oo qorituur inaan sameyno, hebel karow ku aadaa ma dhigi karno ilaa aan shaqeyno oo jawaabta saxda aan ogaano. Marka tusaale oo kale waxaan soo qaadanaynaa midda koowaad aan ka shaqeynayna. Marka hore waxaana la siiyey cos bracket x plus y aana la siiyey. Marka simple ahaan waxay u eg tahay cos A plus b ay u eg tahay, waxay u eg tahay cos A plus b. Shardi ma aan mar walba in lagu siiyo A plus b in lagu siiyo, shardi maan, xarfo kala duwanaa lagu siin karaa, sida haddaba lagu siiyey x iyo y. Marka waan furfureynaa cos A plus b. Waxaa loo furfuri jiray, waa ogtihiin, cos laba cos israaci jira. Marka angleka hore waa x, cos A cos y. Meeshan haddee plus tahay, inta waxay noqonaysaa minus sin x sin y. Kadib su-aalahayna qaybta column B ga imaaneynaa. Su-aashaana inta ka raadin doonaa. Waxaa ku aadeyso F a ku aadeyso. Su-aasha koowaad waxaa ku aadi doonto F a ku aadi doonto. Su-aasha labaadaan ka shaqeyneynaa. Midda labaad ayadana midaanay ka agdhowdahay oo waxaana la siiyey cos bracket x minus y. Ayadana cos A minus b sida loo furfuri jira u furayna. Laba cos israacayo, waxaan leenahay cos x cos y. Inta haddii plus minus ay tahay, dhexda waxay noqon doontaa plus ay noqonaysaa, oo waxaa israacaya halkaana sin x sin y. Waxaan imaanaynaa marka columnka labaad imaan doonaa. Waxaan ka raadinaynaa cos x cos y plus sin x sin y aan ka raadin doonaa. Waana tanaa oo su-aasha labaad waxaa ku aadi doono xarafka A, xarafka A ku aadi doono. Marka su-aasha saddexaad waa ka duwantaha kuwii hadda oo kale. Waxaana la siiyey radian aan ku shaqeyn doonaa, oo waxaan haysanaa cos, waxaana la siiyey cos bracket pi over two. Pi over two gan wuxuu u taagan yahay degree ahaan 90 degree u taagan yahay. Haye, laga jaray x. Isagana simple wuxuu u egyahay cos A minus b u egyahay. Waan furfuraynaa, laba cos israacayo oo ah cos pi over two cos x. Meesha haddii minus ay tahay, inta waxay noqonaysaa plus. Kadib waxaan leenahay sin pi over two sin x. Kadib marka ani waxaan ogahay cos pi over two inay u dhiganto cos 90, oo pi markii la joogo degree waxay u taagan tahay 180. 180 haddaa lagu qeybisidna waa 90. Marka meeshaan pi over two gan waxaan ku bedeli doonaa 90 degree. Meeshaan waxaan ku bedelan doonaa 90 degree. Kadib waxaa ku dhacsan cos x. Inta waa plus. Halkan waxaan leenahay pi over two yaan sarifeynaa, isna waa 90 degree. Then waxaan leenahay sin x. Inta soo gaarto, you have to use your own calculator. Calculatorkaaga isticmaalaysaa. Meeshan waxaan ku haysanaa cos 90 degree. Cos 90 degree qiimaheedu waa zero. Waa iska hubin kartaa adigoo isticmaalaya calculatorkaaga. Waxaa leedahay cos taabo, 90 degree toos u taabo, is equal leh waa zero lagu dhuftay, waxaa ku dhacsan cos x plus sin. Meeshan sin 90na waxay u taagan tahay iyadana one y. Sin 90 waa one. Waxaa ku dhacsan markaa sin x aa ku dhacsan. Intaa haddii isku dhacaan waa zero. Zero times cos x haddaan dhahno, zero aa kasoo bixi doono. Kadib one times sin x. Inta waxaan ku haysanaa marka sin x. Jawaabta ugu dambeysa noo soo baxday waa sin x. Haye, qaybta columnkeena labaadaan imaan doonaa. Waxaan ka raadinaynaa sin x. Sin x waxaa waaye e y. Su-aasha saddexaad waxaa ku aadaysa marka e ayaa ku aadi doonta. Waayo, su-aasha afraadaan ka shaqeyn doonaa. Su-aasha afraad ayadana waxaana la siiyey cosaana la siiyey cos oo waxaa sin la siiyey, sorry, sin aan leenahay. Kadib waxaan haysanaa pi over two laga jaray x. Waa furfuraynaa marka. Sin A minus b qaabka lagu furfuri jiray waa taqaaniin. Sin iyo cos a israacaya. Waxaan leenahay sin xagashan hore waa a u taagan tahay oo waa pi Over two. Haye, kadib waxaan leenahay cos x minus haddii uu yahayna minus unbuu kusoo laaban doonaa. Kadib waxaan leenahay meeshaan cosaa soo hormari doona markaan oo pi over two ah, pi over two. Then waxaa leedahay haddana sin x. Kadib waxaa shaqeynaysaa marka is equal leedahay, inta waxay la mid tahay sin 90 oo waa pi over two. Waxaa ku dhacsan markaa cos x a ku dhacsan, laga jaray. Haye, meeshaan ayadana sarifeena oo waxay noqonaysaa cos 90 degree. Then waxaa ku dhacsan sin x ayaa ku dhacsan. Kadib sin 90 qiimaheedu wuxuu ahaa one ayuu ahaa, noogu bedel. Waxaa ku dhacsan cos x a ku dhacsan, laga jaray. Halkaana cos 90 qiimaheedu wuxuu ahaa zero. Waxaan ku dhufan doonaa sin x aan ku dhufan doonaa. Zero wixii ka dambeeya haddaan ku dhufano waa zero. Kadib marka waxaa meeshaan nooga soo hari doono one times cos x. Cos x ah halkaan nooga soo hari doono oo keliya ah. Waxaan kusoo laabanaynaa marka qaybta columnka labaad aan kusoo laabanaynaa. Cos x oo nadiif ah waa b. Marka su-aasha afraad waxaa ku aadi doona xarafka b ayaa ku aadi doono. Marka shanaad iyo waxaa noo dhiman iyo lixaadaa noo dhiman, ayagana wadadan ayaa mari doontaa insha Allah. Saanaa u shaqeynaysaa, qaabkan ayaad ku shaqeyn doontaa. Marka afartaas anaa ka shaqeeyey, labada kale isku day insha Allah. Qaybta commentiga kusoo qora hadduu Ilaah yirahdo waxyaabaha ku aadi doono.